Kasoo bilaabo maalintii ciiddii ilaa up to now, dood adag baa waxay ka socotaa social media Soomaalida ay isticmaalaan. Dhankaasi Facebooka ugu badnaatee, waxaana lagu doodayo waa sawirkan aabe shan wiil haysta ama afar wiil, iyo weliba sidoo kale sawirkan aabe shan gabdhood haysta ama afar gabdhood. Taas waxay ku cadaynaysaa gabdhuhu inaysan sheekada shuqulba ku lahayn oo ragga keliya. Kaaga sii daran, xataa laisma weydiinayo waalidiinta commentigan ma akrin doona. Ka Soomaaliya marka u fiirino, ninka ugu dhow maanta inuu awlaad. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, isu noosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tulba intaa wanaagsan. Maanta waxaan kala saaraynaa dood adagoo maalintii ciiddii soo bilaabatay ilaa hadda socota oo sawiro la isbarbar dhigayo. Waxaa kaaga daran, sawiradaas la isbarbar dhigayo dumarka iin loogu yeerayaa, laakiin dumarku shaqa ahaan shaqaba kuma lahanba. Dadka qaar waxaa dareemaysaa xataa aqoontooda inaysan meel ay wax ku cabinaan aysan gaarsiisin. Wax badan aan fashili doono, wax badan aan fashilaa, wax badan aan fashilaa maanta. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan commentigu. Maantay waa maalinka caqliga. Ilaahay hadduu awlaad ku siiyo, wiil iyo gabar ma u kala saari lahayd? Haddii ogow, dad baa weli awlaad la-aan oo Ilaahay maalin walba awlaad ka barya. Adigii Ilaahay hadduuba awlaad ku siiyey, wiil iyo gabar inuu Ilaahay ku siiyo, ma wax doodaa ka qabi lahayd? Ama waxa waaye commenti cilmiyeysan oo waqta haa waa yahay later barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Horta aniga labada dhinac waa ku jiraa, calashaan Ilaahay wiilana waa isiiyey, gabdhana waa isiiyey. Walow gabadha sanadka hore waxaa umaynaya bishii shanaad miya markay ahayd markaan lahaa warhaye gabar baa waxa waaye reerka waxa waaye usoo socota oo dhowaan welka coming soon magaca loo soo bixiyo ilaa 2000 oo qof oo saraakiisha kamid ah ee magacyo mataqaana ay ugu taageerayeen. Marka waxaan umaynaya dee sanad waxbasaas kasoo wareegtay, 9 bilood miya, 11 bilood camal baa kasoo wareegtay. Marka aniga gabadha waxaas wax badan aan sugayay gabar inuu Ilaahay isiiyo. Ugu dambeyn Ilaahay waa isiiyey. Marka hore aniga dhanka wiilasha iisoo hormaray. Marka aabbahan wuu dareemi karaa gurigiisa inay naxariis iyo raxmad ay ka maqan tahay, wuu dareemi karaa isaga. Macnaa idinku saa u fikiraysaan, isagu inuu u fikiraya 100% waa hubaa, waayo marxalad aan soo maray. Marka aniga labada dhinac waa ku jiraa. Waxaan rabaa marka doodan inaan kala saaro, saddex qodobna u kala qaado: diini ahaan, maadi ahaan iyo dhaqan Soomaali ahaan. Saddexdaas qodob keliya ku kala tuuraya, ani maba fogaanayaba, wax badan maba dhahayaba, saddexdaas qodob keliya ku kala saarayaaba. Dhanka maadiga haddaan ku horumarno, gabadhu mar walba waa X. Xariifow, oday baal, gabadha la guurso. Waxa gabadhan kuma farac kaama reebaysa, gablan bay kaa dhigaysaa, mid kale raadi oo commentiga lagu wada qoraa. Weliba waxaa kaaga daran, gabadhii way arkaysaa commentiga, asay reply u gelay, Ilaahay Ilaahay aan kugu daayay ay leedahay. Gabdhahaas waxa lagu haysto la guursa leeyahay, gabadhu shaqa iyo shuqulba kuma lahanba. Fiiri, gabadhu waa X, ninka raggaana waa X iyo Y. Fiiriya, gabadhan waa mashiin waay, waxa adiga u dhiibatid ay kuu sarrifee. Macnaha haddii maanta mashiinka cabitaanka lagu shiido intaa soo qaadato, aa qara ku shubtid oo shiidid oo dhahda cabitaan cambaa inuu iga soo baxaan rabaa, ka war macquul maaha. Qaraa ku shubatay, cabitaan qaraa cabaysaa. Cambaa ku shubatay, cabitaan cambaa le kaaga soo baxayo. Gabadhu waa X. Hidasidaha kaa soo tegaya hadduu waa yahay oo dhadig yahay, dee dhadig baa kuu soo baxaya, kuu dhalaysaa. Hidisidaha dhankaaga ka imaanaya hadduu lab yahayna, iyada labkii unbay kuu mashiimeynaysaa, kuu habeenaysaa, Ilaahay kugu dhex beeraya, kadibna kuu dhalaysaa. Gabadha walaal waxaa u dhiibatay kuu sarrifaysaa, kuu dhalaysaa. Ninka ay waxa kan ka imaanayaan, hidisidaha uu ka imaanayo dhalmada waa adiga. Sabab aa gabadha u eedeysaa ma jiro. Afar gabdhood oo kala duwan haddaa guursana, haddii Ilaahay hidisidahaas markaas shaqaynayo uu dhanka dhadig hadduu yahayna, dhadig baa kuu dhalanaya. Horta gabadha, gabdhaha waxaydan u xagxagan oo u dhihin inta ka bacday baasha cilmiga aqoonta heerkaa ma gaarsiinidinba. Gabadhan waa X, ninka X Y-gaayo labada hidisida ay kasoo farcamaan, gabadhana u filtarayso, waxa caruur looga dhigo waa iyada, waa adigana waxa kaa imaanaya waa labadii. Marka xariifow, ninka gabdhaha dhalana gabdhaha Ilaahay isagoo ka soo saaray, ninka ragga dhalana ragga Ilaahay ka soo saaray. Horta gabdhaha ka leexda ragow. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad marka, diiniyan waxaa laga yaabaa dhalinyarta commentiyada noocaasi qoraya in Ilaahay weli uusan calafkoodii iyo guurkoodii waqtigoodii uusan gaarsiin. Ilaahay hadal gaf waa ka her siyaasa kaagama haro. Dhalinyaradaas waxaan u malaynayaa commentiyadaas inay wandhe inay ka shalaayi doonaan, waayo dhalmada iyo awlaadsiintu waa imtixaanaadka ugu badan ee qof biniaadan lagu imtixaamo. Waa waxa ugu badan. Dad waxaa arkaysaa Hanti beelay in hal cunug keliya lagu beero oo Hindiya iyo intaas intay tagaan qarashaadkay bixinaya ayaabays hal cunug in lagu beero. Marka kommentiyadaas dhalinyarta qoray, Ilaahay hadal gafa waa kaa yiri siyaasa kaagama haro. Waxaan u malaynayaa one day in commentigaas maskaxdiinu nabar uu ku noqon doono. Maxaa maalinkaas hadalkaas gafkaa kaa yeersiinaya? Sababtoo hadalka qadfiga ama gafka ah waxa weyn badanaa Ilaahay addoommadiisu waa ku ciqaabaa. Marka dhalinyarta aan guursanin ee intay gabdhahaas u galeen u qoriyey la guurso, tan iska fur, tani kuma farac kaama reebayso, cafis weydiista gabdhahaas, cafis weydiista. Ilaahay hadalkaas hadduu idin qabto oo hadhowdi xaaladdeedu ku adkaata kama bixi kartaan. Cafis gabdhahaas weydiista. Tan saddexaad, dhaqanka Soomaalida maantay 100% labadaas aabe ninka nolol fiicnaanaya ee xataa ilmuhu dhalo kuwii sii dhalaan aan ka fekerayn waa aabbaha gabdhaha haysta. Sababta mataqaanaa, Soomaaliya markay burburtayba oo la kala yaacay, intan wax na soo wada koriyo waa hooyooyin. Yaanya ha gado, dhar ha dhaqdo, baradho ha gado, sheeh ha gado, qaad ha gado. Waxaan kusoo baxsanay generationkan haddeer commentiyada qoraya haddaan nahay iyo aniga wax idiin duubaya iyo intiina hadda in daawanaysa, generationkeenan nolosheena waxa badbaadiyeyba Soomaali inay dabar go'do waxa badbaadiyeyba waa dumar. Ciyaar baa ku jirtaan kulligiin, hooyooyin baanu soo wada koriyay. Runta isku sheegno, aabayaashu wadankii baa burburay, shaqooyin ma jirin, indhuhu isku qabsaday, dhaqdhaqaaq ma jirin. Waxaa nala baxsaday ee meel walba gelayay, meel walba wax laga weydiinaya hooyay ahayd. Dhanka kale aan ka tuso, dagaal hadduu dhaco, ninkan wiilasha haysta gurigaa loo soo wataxanaya, ha soo dhiib, maalinba laba halka xiisto, labaa dagaalkaas ku dhimat, mid baa dagaalkaas ku dhintay. Gabar laakiinse inay garabkiisa taagnaato oo asaga ay wax tarto oo asaga ay qurxiso ma ahee, weligiisa leed ka dheeraan mayso, dagaal iyo meelo daran colaadana ka aadi mayso. Marka hadday noqoto taran, ninkan waxaa laga yaabaa, Ilaahay kuma keene, shantan wiiluu haysto laba un inay u tarmaanba, saddexda kale dagaaliya colaaday intii wax loo kaxaystay u dhintaan. Laakiin ninkan gabdhihiisaa gabdho usii dhalaya, ilmihiisaa ilmo usii dhalaya, Ilaahay waa sii barakeynaya, waa tarmaya. Waay gabdhuhu colaadihii dagaalay kama qayb qaataan 80%. Marka dhaqan ahaan hadday noqoto dhanka Soomaaliya hadii la dhahana, ninka awlaad wiilala haysta baaba colaadaha iyo dagaalada ay saameeyaan oo dabar jaraan. Diiniyan haddii noqotona, hadalka qadafkaa ma wanaagsane, raaligelin gabdhahaas weydiista inuu Ilaahay idinkugu cano ereygaas. Maadiyan haddii noqotona, gabadhu hidasida X la dhaho leedahay, wixii loo dhiibtay sariftaa oo filtaraysaa oo Ilaahay ku dhex beeraa oo awlaadi ka noqotaa meeshaas. Ninka X iyo Y-da ay kasoo tagaan ee dhadiga iyo labka isagoo dhankiisa intay ka imaadeen hidasidaha gabadha ku darsada waa adiga Xasanow. Gabdhaha wax dooda waxa waaye meeshaas kuma lahan. Waxaasoo dhan waxaaba ka sii daranba dad bilaa awlaada laga yaabaa inayna daawanayaanba oo wendhay xataa iska daa gabar, wiil xataa, wiil iska daaya gabar xataa, macnaha in la siiyo salaatuleel u tukada inayna daawanayaan baa dhici karaa. Marka Ilaahay dadkaasna waa u duceynaya, waxaan leeyahay Ilaahay awlaad saalixa idin siiyo. Dhalinyartii waxaas qorqorana waxaan leeyahay war ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya hadalka qadafkaa. Intiina kale waxaa umaynaya dee kolley waa idin dhamaystiray. Waa yahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii doodii, intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkuna. Qurux badan deer adinku qurux badan like, subscribe.